Macaan hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyey uunkaa kuwa.
Cabdi oo ku xidhan gobolka Texas oo Ogaadeena oo cawliyahan ah, ciddii garanayso gabadhaas waa maqlaysaan garyaqaan, gabadhaas u gurmada oo u taga.
Aad
Suqaarkan ku daba socdana muxuu ahaa?
Waxba Gurmad kale uma qaban karaani, gurmad kale waxba uma qaban karaan. Qolyaha safaaraddana waxaan ka codsanayaa oo rabaa inaan u sheego qolyaha suqaarku in adeer ma garanayo, waa iga waalayaan. Haddaan suqaarka ka baxayaa, iska dhaaf, ayaa iga day dooneen.
Maxaa laga wadaa?
Kaanano kulul soo galo. War maye, waa iska dhaylaysanayay Soomaali in adeer meesha markaan iskaga jirtid qayla iyo xiiq kuma jirtid, waa hurdo iyo cunto iyo jiim. Marka xoogaa yaraan midha odayaashu waa iga yara shakiyeen. Suqaar unbaa la yara saakaa la ii fasiray suqaarka waxaa laga wado. Waxaan yarkaa kaamirada iyada ku qalajinaysa soo mogis wax kasta dad meesha aad timaadid. Marka waa iga yara waalayaan dee. Marka hore waxay u haysteen in dee ninka odagaa nasiina la'aan ahayd, waa nastay. Halkaa gabaraan niyo ka walwalsanaha mid MJ waa soo qaaday qolyaha safaaradda.
Maya niyo.
Qolyaha safaaraddaan rabaa, Xuseen.
Koobada markaad ka nasatid, koobada markaad ka nasatid, waa quruxluu baa iska noqon.
Aad iyo
Ani hadda muddo 2 bilooda kooba ma dhiganin. Inaan dhigtana hadda ma rabo, waan iska daayay niyo, ummadda Ilaahay oo dhan.
Koobadu soo hadda nagu socotaa dhunqoysku soo waxaa yar maaha, fagaxda maaha.
Ma
Niyo dhibka jira waxay soo gala, waxbaan ka dhiibi jiray oo fagax fagax iyo waxbaan tuuri jiray, laakiin adeerow dhibka haysta Soomaaliya exchange male. Waa maxay? Waa meel gaajo, waxba kama soo noqdaan aan umaleeyay qoryaha ilaa Soomaaliya haddaysan waxba dirayn qaybta
Maya walaalo, hadda waxaa weeye adigu niyow gabadh qurux badan iyo gaadhi qurux badan waa lagu soo dhaweynayaa. Habargidir dalka ayaga iskale, dowlad Soomaaliyeed baa tahay, guurso, guri gado, ganacsi samayso, balberuf ku soco, magaalada kale xidho, ma garata brother? Waxaadna samaysataa guri weyn oo studio ah oo meelna aad raabka kaga qaadid, meelna aad live ka soo geshid, meelna kala xidhoba. Waxaad dhulka hoostiisa guriga hirig hirig meel aad dhisanayo oo aad waxaa weeye cadowga dhulka
kuwii Muqdisho aan ugu imid ba adaa caadi baad iiga waalaysaa, Xuseenow. Dadkii aan u imid adaaba ka daranba, way iga waaleen, soo moogid?
Maya, aniga waxaan rabaa dhulka gal, meel dhulka basementiga life ka soo gal, guri weyn oo filo ah oo dhulka aad ka qodatay oo shabaq isku halkaa deg, gaarigaaga magaaladan adaa iskale. Haddaad doontid madaxweyne noqo, xildhibaan noqo, ma garatay? Maanta Caydiidka nool.
Adeer, wallaahi dhalinyartu Xuseenow, Mid baan kuu sheegaya, Xuseenow, Caydiid iyo qabiil iyo midna maaha.
Caydiidka nool baa tahay magaaladaada.
Wallaahi dhallinyaradana daawata ee miidiyaha ku jirta hadda si ma kugula dhaqmayaanoo ma kula kaftamayaanoo ma kaa daba buuqayaan oo lifeka ma kuu camirayaan? In real lifekana wallahi saasay kugu camirayaan. Waataan diinta ka baxaa. In real lifekana sidaa commentiga lagugu camiraya. Haddaad aragtid qof markuu dalka taga aan macno lahay, TikTokana sidoo ka ahaa macno ma leedaho, buuq ma leedaho, meelaha hoose iyo makaa badbaadiyeenoo dee nin iska kaftamo nadaama ma aheed. Magaca Ilaahay sidaasaa laguu qaadaya, brother. Haddaa aniga waxaan ku leeyahay, aniga adigu dad Muqdisho timaadidna sida aniga la ila dhaqmaa lagula dhaqmaya.
Muqdisho waan
Difference inoo dhaxaynayaa ma jiro.
Wallaahi firi, aniga Muqdisho waan aqaanaa, iigama sheekeynaysid. Muqdisho qofkaan aqoon u lahayn baa unbaa ay u taallaa. War magaalada markaad Qabiil lagama yaqaanaba.
Qolyaha safaaraddaan rabaa, qolyaha safaaradda.
Firi, macnaha dowladda gudaheeda iyo systemka 4.5 ka jiro, magaalada ma joogtaa? Shacabka ma ku dhex noosha?
Hal arrin hal arrin oo muhiimaan rabaa inaad
Jaansho iyo Ogaadeen baa isla degan. Abgaal iyo waxaa isla degan Begedi, qabiil maba yaqaanaanba. No, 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 bes dadku waa dad walaala aba. Magaalada magaalo qabiil ma ahaba.
Niyo qolyaha
Muqdisho qofkii tegay baa tegey.
Niyo dhalinyaro la celiyey oo xoogaa cabasho yar ka ahaa qolyaha safaaraddaan rabaa cabashadaas inaan gudbiyo oo ay ii soo dhiibeen qaarkood. Arrintaas waxa weeye in adeerow laba arrimood iisa safaaraddu isugu kaaya darin ay yidhahdeen. Waa safaaradda Maraykanka waxaan la hadlay. The first, horta dhalinyaro waxaa jirta qaarkood Kenya ku dhashay oo aan weligood Soomaaliya tegin oo xataa af Soomaaliga ku yaryahay. Kuwo waxaa jira Jabuuti ku dhashay, Soomaaliya sheeganayaan, markii hadhow safaaraddu tagtana waa iska soo samaynayaan warqaddii lagu tarxiili lahaa. Taa horta waa qodob oo qofka waxaa fiican inay nationalitygiisa soo hubiyaan. Kow, qofay iska soo hubinaya waxay iskaga soo qorayaan Soomaali ahaan, warqad ay usoo daabacayaan. Ha u soo daabacaane, haddana safarkii loo fududay mayo oo safaaraduhu dadka way ka caawiyaan qofka safarkiisa in loo fududeeyo. Inkastoo aniga ay caawiyeen oo gabar weliba reer Puntland oo qaybta ugu hooseyda joogta Dadkii ehelkayga ay la hadleen. Mid waxaa meesha ku-xigeen ka ah, waxaan u malaynaa ujeedeen inuu yahay kan guddoomiyaha ah, safiirka. Ku-xigeenkiisuna waa Saleebaan. Gabadhu marka xafiiskay joogtaa, gabadha waa layla hadal siiyey. Gabadhaas waxa weeye waa gabar wanaagsan. Dadka ehelkayga waa la hadleen, waana mataqaanaa ii dejdesha aniga safarkayga iyo warqadaydaba. Anana codsaday in warqadda iisoo boobsiido. Laakiin dhalinyaro kaloo cabashaahan arkay oo dhibaatada ay ka cabanayaan ay tahay in marka hore inay ay jeclaayeen in la yidhahdo qofkan ma naqaano, oo safaaraddu ay inkirto, inay jeclaayeen say iskaga noolaadaan waddanka iskaga xabsiga inay joogaan ay diyaar u ahaayeen. Kow haddayba noo soo sameeyeen, haddana waa lagu sii degan yahay oo safarkii waa ma baxaya, meeshaa la iskaga haystaa. Warqaddii anta ku dul dhacdo waa 3 bilood baa haddana mid kale soo samaynaya. Bal dhibaatada ka weyn maxay tahay? Adoo tarxiila in waqtiga lagaa dilo oo diyaar u ah inaad tagtid, in waqtigaaga la dilo oo meel lagu dhigto waa wareer, soo maa? Marka waxaa ka codsanayaa safaaradda, haddayba warqadda soo sameeyaan oo qofka ay warqadda u sameeyaan, inay qofka caawiyaan oo ay ka shaqeeyaan in siduu waddanka uga ambabixi lahaa, oo ay aysta farta farta u saaraan oo ay yidhahdaan: "War qofkan waddanka ka dira, maxaa u haysatiin? Warqadiis waa samayn." Tan labaad, haddii kaleetana ha ka dhacan Suudaan oo kaleeto way ka dhacdaa, dadka warqada uma samaysto. Ma garanaysaa? Suudaan oo kale, safaaradda Suudaan oo kale warqado uma samayso dadka. Waa maxay fuustaday ka hadlayaan dhalinyartu? Fuusta maa in adeer, waxaan ka hadlayaa dad baa dhiban oo maanta xabsi ku jira
May inta xanuunsan Inta may anaa kuu sheegay saaxiib, qolkan qol qabiil looga hadla ma aha, qol qabyaalad ay ku barteen hadda ma aha, laakiin waxaan dhihi karaa waa dad iska shakhsiyadaad yara xanuunsan baan dhihi karaa kuwaas.
oo aan khiyaar lahayn maanta.
Wiilkaan wiil Soomaaliyeed
May dhalinyarta in adeer aan ka soo tegey oo meesha anigu si Ilaahay
wax khaladana kuma uu hadlayo aydhana waxaad ka hadlaysaan.
War anigu qaladad ka hadlaysaa, haddaan dhooqaysa karanta leef soo galay ciduna aniga af waxba iima meerisay. In adeer waxa aan rabaa waxaa weeye rag baan ka soo tegey dhalinyar Soomaaliyeed.
Waaba la buusayba waaba la Ayagiiba hadda la buusay, anaa afar xabay ahaayeen baan ku dhahay.
Aad iyo aad ina adeer, macnaha aan ka hadlayaa waxa weeye dad rag baan ka soo tegey, ragga aan ka soo tegey de meesha waa la iska daba wareejinayay. Ilaahay baa aniga tog ii leexiyey, barasharna waa saaray si ay igu diraan. Sidaasaan kusoo baxay. Laakiin dhalinyaro waxaa jirta 6 bilood sugaya kaliya waddanka in laga saaro oo ku baryootamaya iyagu in la saaro oo dee jeel iskaga jirin, meesha aan iskaga jirin, inay iskaga jiraan aan rabin. Sug baa la leeyahay safaaraddiiniya kana.
Shaashada dabka saara hal mar, aad u garaaca.
Marka safaaradda waxaan ka codsanayaa dhalinyarta xabsiyada ku jirta ee maxkamadooda u dhammaadeen ay u soo sameeyeen go hometooda in ay dalka ka saaraan oo ay u dedejiyaan, amase marka hore aysan qofka u samayn haddaysan awood u lahayn inay u dedejiyaan, haddaysan awood u lahayn inaysan samaynba wax la yidhahdo go home, inaysan u samayn, ay yidhahdaan maba garanaynaba qofka. That's better, sababtoo ah waxaan ka dhalinyaro 6 bilood, 5 bilood kaliya sugaya, laleeyahay safaaraddiyaa xiran, xaggay wax ka dhaceen, intay wax ka dhaceen, wax noocaasa lagala hadlayo, lagu baashaalayaa jira. Marka dhalinyarada hala caawiyo. Wixii dee aad u samaysiin go home, waxaa sharaf badan in aad waddanka sida uga bixi lahaa qofkaa loo dedejiyo. Waa intaa un, mid kale ma jira meesha. Qabyaaladii waxay ka hadlayaan waa maxay niyo? Qabyaaladda soo midaan ku qaday jirnaba maaha, mise waa mid kale?
Tiimkii foostooyinkaan u malaynaya waa dad iska xanuunsan.
Adigu marka ciyaantan micnihii marka sadaqada iyo howlahaas unbaad qaabilsan tahay.
Niyow haa, gameba waan iska daayay dee saaxiibow, maaragtay ma ciyaaro wallaahi. Islaan inaan caawiyo, masaajid inaan dhiso, wax inaan riixo, wax inaan caawiyo, waxa iyo dhacdooyinka adduunka. Dee tiimkayga hoos bay joogaan, Faqiir Gangi baa la dhahaa. Waa uun dad dhibaataysan, meel walba qof lagu ciilo.
Waa gartay.
Hadda maanta hadda waxaa lala Boosaaso gabadh la kufsaday baa dhimatay, way ka hadleen faqiiriintu. Dee bulshadan baan waxqabad iskaga leenahay, ma ahan sida kaleete oo iska labisana anaga.
Reer Boosaasuhu niyo ma kalluunkay aad u cunaan mise feegaha? Maxay wax cun u wasaa?
Niyo gabadh bay kow kaga siiyeen baa la yidhi, inkastoo la yidhi gabadhu reer bay lahayd oo carruur bay, bal hadda naagtaas ilmo iyadoo haysato, carruur haysata, nin iyadoo la galmoonaysa dhimatay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo maan dhihi karaa anu waxaan dhaha ma garanayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa diinta, wasaaradda diinta iyo cuqaaftu ha ka hadasho. Ormakii maanta soo galay hawada ku cuna, hawada ku cuna faqiiriinta.
Waa maxay?
Waa taqaanaa. Dhaadhiciya waxaad aragtaan.
Xuseenow, ma aanan fahmin halkaa in adeer ii jilci.
Micnihi maxaa iga dambeeyey taa? Wallaahi lama socdo iyo bilaah.
Xagee?
Waa maxay gabar u galmoonaysa nin baa gabadha ninka u galmoonayso dhimata waa maxay?
Gabadh La miyo maantee dhacday gabadh la qabo oo marwe ah oo ciyaal haysata.
Ma fuusta Xuseenow, waxaa naga saardee Waxa filter u geli, filter u geli.
Maya. Wallahi Magaca Ilaahay baan ku dhahay, fuusta ma aha. Waa anigu macnaha waxaan ka hadladay Jabuuti. Hadda maalin dhowt waxaa dhacday fanaankii, maad garanaysaa, Maslax Mideeyaha?
Haa.
Maslax baa la xidhay oo intay fiisooyin usoo baxeen jeelka la dhigay. Jeelka Jabuutina qof gala ma soo baxo, waad ogtahay. Anaa ku dhegay, waan ku dhegay, aniga iyo fadhiinta ku dhegnay. Maanta bannaankuu joogaa. Annaga macnaha dulmiga dadka la dulminayo iyo kuwa la dhibo unbaa u hadalnaa un bes. Jabuuti baan ka hadalnaa, Xamar baan ka hadlaynaa, Boosaasaan ka hadlaynaa, dhacdooyinka adduunka oo dhan baan falanqaynaa. Qofkii markaas caawin leh ama qofkii
Xuseenow, mid baan kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheegaya, Xuseenow, jeelasha aad aragtay ee adduunyada ku yaalla 95% waxaa ku jira waa rag.
Sax.
Ma garanaysaa? Naag naag iyo naag midna horta xabsi ma galaan. Weligaa waxaad ogaanaysaa horta nin ragaa xabsi gala. Xabsi micnihii nin oo wax diiday oo wax un saluugay ama faqrinimo uu ka cararaya ha noqoto, qurbaha loo cararaya laftirkeedu waa faqri laga ordayo, ama ha noqoto inuu wax un uu saluugay oo uu yidhi waxaa ma qaadanayo, ama uu dee inta nin afka la galay uu dilay, wax un baa xabsiga lagu galaa. Mid ogow, nin raga oo waxa weeye raganimo ay ku dambaysaa horta xabsi gala. Inta kuwa niic iskaga galaa waa jiraan iyo waxyaala aan munaasab ahayn oo fara ku tiris, laakiin inta badan majority-ga dadka xabsiga gala waa dad horta noocaasa. Ninkaasuna waxa weye waa sidaa sheegtay dad u hadashay, waa raganimo, ragguna waa isku leeyihiin. Waxaana weeye sharaftuna waxay ku jirtaa dadka in la xushmeeyo oo fanaaniinta iyo dadka bulshada ku dhex jira in la xushmeeyo, ayaguna in dadka xushmeeyaana fiican oo waxyaalaha qaladaadka keenaya ay ka joogaan.
Arrintan kale kuu sheegi Garyaqaano saaxib, arrintan kale kuu sheegi saaxib, maanta dhacday Boosaasay ka dhacday, gabadh la qabo oo marwe ah ayaa nin hotel la seexatay, kadibna way dhimatay baa la yidhi.
Aad iyo
Anigu dee ummaddaas i daawanayso dhan way joogeen hadaayo qolka. Kadib waxaan dhahay, yaa kufsaday gabadha? Dee reer baa la yidhi, nin reer hebela ayay gabadhu la seexatay, laakiin waxaa la caddeeyey gabadhu inay ahayd marwe la qabo reer leh niyo. Marka gabadhi wayba dhimatay.
Xuseenow, mid baan
Dhiiggeeda ha la qaato ninkana. Anu waxaan dhihi lahaa dhagaxa lagu dilo, ma garatay? Because qofka hadduu sinaysto isagoo reer leh, dhagaxa lagu dila de.
Hal mid baan kuu sheegay, Xuseenow.
Ha.
Horta niyo waxaa la rabaa dad oo majuura inaan noqonno. Lama rabo inaan mataqaanaa sida ciyaalkii u hadalno. Lalahaayaadana waa laga fiican yahay. Anigu waxaan aaminsanahay waxyaalaha badan inay beena arrintaas ka jiraan. Dadkana in lagu dambaabaa inaad ma wanaagsano. Dee qofku waxaadan goobjoog u ahayn waxaa horta aad gudbinaysaa. Ninka ragga ah hadalkiisu wuxuu qowl ku noqdaa uu maajuur nin ah ama qof macquul ku noqdaa.
Dadkii joogay baan soo qabtay. Anu meesha ma joogin, ma ogtahay? Qaabku wuxuu dhacay iyo meeshay ka dhacay Dadkii magaalada deganaa baan soo qabtay, toddoba qof baan soo qabtay.
Hadda inaad yar fuustay noqonay.
Bal wax noo sheegaan dhahay. Waa adoo hadda qol kuu furan yahay oon kuu soo qabsado oon ku dhaho gabadhaan ilma adeernahay, anaa u dhow, waan arkayey, waan ogaa. Toddoba qof baan keenay, toddobada qof waxay isku raaceen arrinkaas kufsiga ah inuu dhacay.
Inaad mama Xuseen, mama jeerteenka xoogaa tayantan dagaal xun ka dhexeeya waxba lama socdee. Reerku waa jeclahay nin waxa u tabaraaci naclaa kaa ooli waaye. Reerku waa landheere. Anima Nasaba.
Waa ka yaab. Aniga Jabuuti wixii ka dhacana waxaan dhahaa maxaa dhacay, Boosaaso wixii ka dhaca waxaan dhahaa maxaa dhacay.
Iida nimanka iida nimanka waa rag wallah. Wallah waa landheereyaal saaxiib iida.
War heedhe arrintaas dhacay maada ifahmaya arrintaas macnaha tusaale ahaan baa loo soo qaato oo arrintii saaka Boosaaso ka dhacday oo kale.
Aad iyo
Macnaha waxa wax tusaale ah, waa wax miidiyaha ordaya, waa wax dhacay. Dee ciddii samaysay bayna u taallaa. Gabadhaana Ilaahay ha u naxariisto. Dee intaa inaan ceeb ma aha. Dee haddaan raba anu inaan ka ballaariyo oon iska haysto, waan haysan karaa maanta oo dhan laakiin ma raba dee.
Naadir marxuum Qof marxuun oo dhintay inaa adeer qabka uu ku dhintay oo aanan goobjoog ka ahayn ma rabno inaan ku dambaawino. Dad waaweynaan nahay. Adigu de fikirkaaga hadashay, anna fikirkayga inaan hadla iyo ogolow. Ina adeer qofkaasu walaahi anigu in hadda qaab noocaasa looga hadlaa ma qabo, ma qabo in la yidhahdo qaab noocaasa ku dhibaato qof weliba ceed la sii saaro qof geeriyooda dee qabri galay. Waa xoogaa yara waxay noqonaysaa laqwi.
Okay, kiiskii wuuba dhacay.
Marka
Ma la aamusaya? Ilaan dadkii dad baa la rabo, waa la ii soo qorayaa. Ayagaa ii sheegay kufsi inuu dhacay, Boosaaso inuu ka dhacay. Ma aamusaa? So inaan dhaha ma aha la soo qabsado, caddeeya xaguu ka dhacay.
Waaye.
So inaan dhaha ma aha.
Hadda maxaad ka taqaanaa ay dhalo cawaag u saaran taha kuu soo qabsaday meeluu joogana ma taqaanide. Meeshaana wuxuu maqal qabiila lagu caayaahe.
Waxaa laga yaabaa reer Boosaasaha inuu xarash u hayay oo cuqdi u qabaa laga yaabaa.
Laakiin
Xadka ogta marka ku ciyaarayn.
Wixii ay noo sheegeen baan qaadanay. Midiyu waa saas buu ku dhisan yahay.
Xuseen, ma annagii lax dhashiika isku saarnay?
Maya, media.
Ma annagii lax dhashiika isku saarnay?
Wixii lagu keeno caddeyn baad u raadin, waa saas de, laakiin Ha.
Makuu sheegaa? Xuseen, wax makuu sheegaa?
Ha saaxib.
Hal mid iga qor maanta. Ma shaksi aas qabateen, shaksi aas qabateen, mise magaca guud ee Majeerteen sida ay ka samaysan yihiin? New darisnimadaas miya? Ma ogi, ma garanayo. Rag badanna oo mataqaanaa jeelka aan ku kulannana saaxiibbaan ahayn, dee bannaankana rag aan saaxiib kala ahay. Intii aan caan noqonna rag badan oo saaxiibbaahan ku lahaa reerkaa. Marka nimankaasu niman xun maaha, waa niman mataqaanaa yaqaana dagaalna yaqaan, nabadna yaqaana. Soomaalida waxaa ku badan kuwo badan oo nabad iyo colaad midna aan aqoon.
Reerka Reerka ma haysto, reerka ma haysto, ha ii ballamin.
Marka anigu raggaa ninka ragga Kuma ballaminayo. Ka dhac marka waaye, ka dhac, ka dhac intaan meesha saarana, ka dhac macalaa kaa oli waaye.
Ugaas, may anu warqad intaa leeg baan wataayo, meeshaan raba inaan galo cidi igama celiso. Kiiskaasna maanta waxaa looga hadlay, kiis baa meesha ka dhacay. Ma jirteen anaa ah.
Aad iyo aad.
Anaa ila dhasheen, weligay baana necbeen, waxa iga hayaan baan jirin. Kiiska maanta Boosaaso ka dhacay qolkayga waa lagaga hadlay, waana la falanqeeyo. Yaa gabadha kufsaday? Gabadha qolomay ahayd? Weliba ani kiiska waxaa laigu soo dhiibay ninka gabadha dilay baa layidhi, Ogaadeen buu ahaa. Waana ka hadhayba de arrintii markaan falanqaynay oo la xaqiijiyey ninka cidduu ahaa iyo gabadha cidda ahayd, dee kiiskaa waan ka gudubnay. Keliya waxaan rabay inaan kuu sharaxo macnaha tiimkayga Faqiir Gaangi, shaqada ay qabtaan, dhacdooyinka adduunka, gobollada, caasimadaha, magaalooyinka, dadka la dulmo, kuwa la xoogo, kuwa la kufsado, kiisas inaan xalliyo looyar caadi oo aanan game ciyaarin.
Yara fuusta yar waxay isku bedeshay micnaha maqaaxidu Maxkamad yaroo dadban.
Sheegay. Ya.
Ma aad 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 iyo aad waa isfahanay. La janaa tahay, la janaa tahay, la janaa tahay. Yaan marka hadda dhaqdhaqaaqa yaa isqabatiin dhanka gameka uma dhaqaaqa tiri miya hadda? Ma marka ma waxaa jira shilin la'aan oo xaggii dhaqdhaqaaqa miyaa jira? Way cabsiyoon, waxay yidhahdeen meesha libaax ninkii helaa xaflada wataa. War maya, war maya, war dhuuqayska joojiya. Moola, moola, moolo, moola, laa ilaaha illa dhuuqays iska soco fiiri. Alla gobonimo, gobonimo, guuleyso moola, moola.
Aad weyn.
Mola.
Oo kuwaa Faqiir Gaangiga ku sheegay.
War faqiir mayaga ahba dee, maxaad beenta nugu sheegtay niyo? Soo adiga yidhi
Waa faqiir. Maanta moola waa Wallahi maya.
War waa qadeeyaan dadku kale. Faqiir maaha.
Qadab maaha, Faqiir Gaangi to the world. War the community yaa dhistay.
Hay.
Waa kuu soo qabtay gabadhii.
Mola.
Moola soo qabso.
Mola, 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 meel yidhaa mola. Isoo qabo, isoo qabo, guuleyso walaalkay.
Waa soo dhaweynta qolka Xuseyna, ma fahantay? Soo dhawow qolka Xuseyna.
Walaahi waa kii asaga wallahi waja waajo wallahi waa dheer.
Waa in adeerkiisa in adeerkiisa soo dhaweysay.
Ameerika
Soo dhawow, maxaa la dhahaa, gariiqaan in adeer.
Guuleyso, guuleyso walaashay, guuleyso.
Welcome back. Dadka ku taageera ahay.
Aad iyo aad inaad
Waa ku wataan.
Maxaa la Xuseen?
War maya, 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 inaad waa wataa ana tiimkaaga waa is wadanaa, waa is wadanaa, waa is wadanaa. Waad xaggaan kala aadaynaa. Inaad guuleyso mola. Thank you.
Waa mahadsantahay Xuseen, inaad adeer ku salaam dhiigaya hoos u diga.
Thank you walaashay.
Ay mola.
Ha, tiimku, maya, tiimku waa tiim oo mataqaanaa tiim balaayaa wey. Waa niman mataqaanaa waxooda waa ugu cabaysan yihiin, barishaday ku hayaanba. Waree beenay ii sheegeen, waxay leeyihiin yaan dhexdaas markaan soo baxaan telefoonka kuwa iska wacno, war bal warrama, waxay bay yidhahdeen libaax hadduu libaax dhaco. Anugu hadda inaan u gambinaya maarata lifeka imin dee meelaan TikTokna libaax ka socon miyaa la joogi karaa? Inaad ilaahay baa faxane. Waxay bay leeyihiin xafladoo dhigtaa, xaflad ninkii libaax ku dhaco ayaantan dambe ayba taagan yihiin.
Maya.
Marka
Niyo maya saaxib gariiqaan.
Life baan iska soo gala shalow.
Maya saaxib, midda jirtaa waxay tahay dhalinyaradan annaga waan ka caansannahay, waan ka fiis badannahay, waan ka saameyn weynnahay, annagaa hogaamina. Hadda dhalinyaro badanoo hadda waxaa yimaaday tusbaxyo iyo khamiisyo soo xidhayoo tuugsanayaa yimaaday. Anu geb baan u dhahayba, geemba hadda maba ciyaaraba, ma garanaysaa? Iska caawisimaa qofkan caawinaya caawiya, qofkan ka balaarinaya bes. Laakiin game waxaaba u 2026 baa la gelayaa. Qabiil xaggaan dhignay, magacii Daarood iigu qornaa waa iska tiray, Soomaaliga nool baa iigu qoran, King of Somalia igu anigan.
Xuseeno,
Ha, sanadka waa sii dhammaanaya, update baa loo baahan yahay. Ree hebel baan ahay iyo qabiil waa soo dhammaatay. Qof kastoo aaladan jooga niyo Facebookna samayso. Anu page baan leeyahay, Facebooka xataa waa laga qadeeyaa oo qadaa ka soo dhacda. Anu page baan leeyahay, xataa calaamadii tigteed baa ii saaran, dhowr meelood bay qadooyin iga soo dhacayaan.
Inadeerow. Inadeerow, wallaahi, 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 aniga aaladan uma joogo qado. Wallaahi markaan runta kaaga hadlo, qalbiga kaala hadlo. Waa taan diinta ka baxaa, hobby, qof walba
Dee maxaad qado u joogi? Madaxdiiba aday kula joogaane, madaxdiiba Villa Soomaaliya yaa iga soo dhex wacaysa walaal.
Maya. Maya, madaxdu saad moodaysid maxaa? Maya, taa iyada ah oo mataqaan dowladda iyo Dalka iyo markaad joogtid dee waa caadi, dalkaaga yaa dhex joogtaa inaad wax la cunto dadka xaqaad u leedahay. Laakiin tan TikToka dadka Soomaaliyeed qaarkood ma fahansano, waxay u maleeyaan meeshan TikTok iska imow lacag sameey. Laakiin TikTok sidaa uma dhisno. Qofka taalantigiisa ayaa lagu ixtiraamaa adduunka. Gameraa jira adduunku leeyihiin dad micnihii dee ummaddu daawadaan oo intaana qof qofay daawadaan adduunka waa taajir. 12 qof leefkiisa ay daawado taajir waa.
Ana adiga Ciyaari ma garatay? Laakiin carruur la ciyaari maayo haddaa
May, wallahi inaad horta life ba life ba waqti uma helaysid.
waa kula ciyaaraya,
Hadda xilligan 11 habeennimo waay, 12:30 habeennimo waay. Micnihii hal 2 sac ka horaan guriga imid oo aaba time helaysaaba. Dalkii qaraabadiyaa joogta, saxaabaa joogta, intaa ku mashquulsan tahaaba waqtigu kaa dhammaanayaa. Maba helaysid waqti aad life kusoo xasuusatid, maba helaysid. Waxaan leeyahay nin ciyaalkan caanka milimiliinka iyo wax wataa maa life soo galaa, maxay tahay life bagelay? Jaanis aadaba u helayn inaad wallahi jaanis aada u helaynba life aa kusoo gashay adoo dhuun qoys kasta ka helaya. Waxa laga yaabaa inaad waqti u helinba. Waxana dadku qaarkood waxay ka dhigtaan shaqo lifeka, laakiin dadna waa dad ku baashaala geemka iyo xamaasadda, yaqaana sida loo kariideed gareeya. Dadkaasaa ka mid taha adiga, sida xamaasad loo kiciyo, life views loo abuurto, dee wax laga hadlo macnaa toog inaad taqaanid waayo. 25 qof aa ku daawanaysa, qabiilkaaga xiijinay, ree hebelaan ahay.
Warniyow, ani madaxda igu soo xidh. Fiiri, madaxdan Soomaaliya joogta igu soo xidh, faqiiriintan qofkii ku soo xidh.
Madaxdu waa daawadaan TikToka. Mid baan kuu sheegaya, madaxdu qaar TikTok raaha ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TikTok
Madaxweyne Xasan Sheekh saaka soo dhaweeyey. Saakaaban u saarayba followda Xasan Sheekh.
Haye.
Weli follow back muuna soo dhihin. Saakaan follow gareeya Xasan.
Maya, maya. Ma Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waa saaka TikTok samaystay, 50,000 isagoo maraya igu dambeysay waxaa soo dhigay.
Xuseenow, aan kula yara kaftami.
Gowd geesay baa soo dhigay. Hadde waxaan ku sheegay dhamaad been maysa. Gowd geesay baa soo dhigay.
Waa ogaadeen,
Niyow, madaxweynaha inuu ciwaan magaca Ilaahay waran wallaahi.
Madaxweyne marka ma giftira gifter miya?
War wallaahi oo bilaahi Wallaahi madaxweyne Xasan Sheekh samaystay ciwaan, waan dhaartee.
Madaxyada badiraya.
50,000 buu wataa, saakaa loo sameeyey. Gowd geesay baa soo dhigay. Haddaan been sheego wakaa sax baa lasoo qorayaa.
Sax miyaa laan dheerayaal? Odagu iyo ciyaanta baxar u gelin rabaa.
War hadday been tahana been qora, hadday sax tahana sax qora.
Iga ilaali. Yaani libaaxyo u dirine.
Been ma aqaano wallaahi.
Yaani akoonka dee libaaxyo ku dirine, iga dabageeya.
Sax baa lagu bilaabay soo
Maya, qosol un baa arkaa, sax ma arko. Daba joogto.
Wallahi ani sax baa arkaa.
Inaa adeerow kuwaan kaba kala gadisanay kuu gelinayaan. War yaa ummadda ka qabta kuwaan? War ciyaalkan TikTok jooga, war ciyaalkan TikToka haystaniyo waa ciyaal mucjisaa.
400 bay maraysaa.
Waa lagaa waalayaa.
Sax ma
Waa arkaaye, dhegayso horta niyo, mid baan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud TikTok hadduu samaystay, that's good. Madaxdu horta dalka waxaan u malaynayaa inaad xogaa wax kaaga bilaaban yihiin waxyaalaha aan kaala hadli doono. Inaha qofku markuu teatar sare yahay, dhalinyaro waxaa jirta akoonka u samayda afkaartiisa uu kusoo gudbinaya kaliya, isagu lama socdo dhaqdhaqaaqa iyo meesha wax marayaan. Dhalinyara gacanta ku haysa, laakiin magaca qof baa iska leh madaxda. Qof waxaa jira uu dadku ku kalsoon yahay oo gacanyareyaashiisa ah ayaa gacanta ku haya. Marka mararka qaar ha u malaynin gacanyare, ha u malaynin madaxweynihii, laakiin inta badan adigu codkaagu waaba tegaaba anaa ku madaxdu dalku way daawataa.
Haye. May May wax rikaadi hadda taliya Shuute 2 milyan baa ku xiran, calaamadii oo tickta bluega u saaran. Macnaha ma waxaad leedahay taleefankiisa kuma jira, qof kalaa u isticmaalo wax usoo dhigdhigaya? Madaxweynaha taleefankiisa waxaa ugu jira, iikaadi, madaxweynaha taleefankiisa waxaa ku jira Twitter, waxaa ku jira Snapchat, waxaa ku jira Facebook, waxaa ku jira TikTok.
Mid kalena ogow, Xuseen,
Waa ababka miidiyaha ee uu bulshadiisa ka daawado. Aaladda Aaladda ugu weyn ee maanta loo soo guuray meeshan qada taalla.
Fiican.
Facebook baa waagii hore wax lagu qori jiray.
Marka ma waxaad leedahay Xasan Sheekh live uu soo gelayaa?
Meeshan qada taalla waa meesha ugu viewska badan, ugu bulshada badan, waa TikTok.
Hadda marka ma waxaad sugaysaa inaad live la gashido aad mataqaanaa labada gacmood la tuuratid?
Maya, maya, waxaas ma aha. Madaxweyneheenna Xasan Sheekh waa sharfan yahay, laakiin waan follow garaynaynaa, waa madaxweynahanagii. Just we wanna know madaxweynuhu inuu aaladda kusoo biiray oo uu samaystay. Ilbaxan iska daaya.
Aad iyo aad.
Trump baa TikTok isticmaala, Trump baa TikTok isticmaala. Maxaa madaxweynaheena ugu diidanaa TikTok hadduu isticmaalo? Muusan naf lahayn.
Aad iyo aad. Maya, maya, wasiir markaan arkay TikToka daawanayo lahaa lifekaaga xalan daawanaya.
Haguu bulshadiisa ka daawanaya oo bulshadiisa kala soconaya?
War War maya, TikTok bu hadda waaba aaladda ugu muhiimsan oo madaxdu ay daawadaan, iska soo dhisaan, shacabka shacbiyadooda ay ka ogaadaan, dadku xaaladooda iyo guuxooda meesha laga ogaado waa halkan. Madaxda dhan waa daawataa. Weliba mid kalena waa kuu sheegayaa: qof kasta oo siyaasiyuhu dadka afka qabiilada ku hadla, qabyaalada ka hadla, way daawadaan. Ma daawadaan waxyaalaha caadiga ah ee normalka ah. Waxay daawadaan dadka qabyaalada ka hadlaya ama siyaasadda ka hadlaya ama waxun ka hadlaya, way daawadaan, waxbay ka dhex odarasaan halkaas, guuxa dadka iyo waxa ka dhex jira iyo xaaladdu siday tahay kala socdaan. Marka ha u malaynin in lagu moog yahay. Markaad dadku ay moog yihiin, madaxdu aysan daawan. Marka hore waxaa aaminsanaa anigu markantaan dalka imaan ka hor inaan ciduna daawan uusan inay waqti u waayaan waa dhici kartaa, laakiin
Hal wax baan kaa codsanaya. Hal wax baan kaa codsanaya, garyaqaano. Mid baa jirta, wiil walaalkay ah oo ogaadeena oo reer Cabdille ah oo Maxamed Subeere oo reer Warfaa ah ayaa wuxuu u tartami doonaa Congresska, booska hadda ee Ilhaan ay u tartantay, booskaasuu rabaa inuu u tartamo. Maalin dhaweytana halkan doorashooyin baa ka dhacay, home iyo away waa la kala qaatay. Waxaa weeye haddee idinka iyo annaguna meel lama kala jiro. Doorashaa soo socota, wiil ogaadeena Congresska u tartami doona ee maalinta iyada ah. Dee waa waxaan rabaa dee saan shalay aan gaawaha aan iisoo agdhigay Soomaala xumbo bis, waa inaan xumbo ka dhaqaaqi waayo, waa inaan xumbo ka dhaqaaqi, waxba ma kala lihiin ba innaga.
Niyohow, Xuseenow, mid baan kuu sheegayaa horta. Ma wixii aan garashadayda iyo shakhsiyaddayda ah oo mataqaanaa dee aan istiraado qofkaasu waa qof ama Soomaalida wax u gala ama naftiisa wax u gala, mise midda ah qofkaas waa ree hebel ee taageer, midda ah qofkaas waa ree hebel ee taageer, ni waa iska daayay, ma garanaysaa? Midda ah laakiin shakhsigaas
Anigu qofka u ololeynayo haddaa aragtid ma ka soo horjeesanaysaa?
Da maya, adiga shaksiyan wixii aad iga codsataa waa gooni, laakiin qofkaas waa Habar Gidir, kaasu waa ree hebel, u raadi, wax la raadi, ama ree hebel uu noqaahe, macna ma keenayso in adeer qofka. Anigu waxaan qabaa markaad Maraykan joogtiin, qurba joogtiin, qof Soomaali ah.
Dee haya, qaabkaan Qaabkan kuula hadda fiiri, maalin dhaweyt waxaa dhacday madaxweynaha Jabuuti baa doorasho gelayay, wuxuu u yeedhay tiktokerada oo dhan, Jabuuti buu keenay, ololay sameeyeen. Anu waxaan ku dhahay wiil qaraabada ah baa Congresska u tartami doona, wiil ogaadeena.
Waa hal mid waa hal mid inaad micnaha ninkaas horta waa sax in la caawi, la garab istaago oo codka la siiyo qof kastoo coday karo sharci leh, laakiin ma laga yaabaa haddaad qaabka ay dadka qaar u hadlaan miidiyaha ama dadka mataqaana tiktokereyda ama kuwa siyaasadda ka ama kuwa qabyaaladda ka hadla, qof ay isleeyihiin wax la raadi inay wax uga dheelaan, ma laga yaabaa oo qof shalay cod Soomaalinimo ku sii lahaa haddaad tirahda ninkaas waa ree hebel, ree hebeloo soo baxa, ma laga yaabaa kuwii kale inay ka hakadaan oo ay dhahaan ob ree hebel ah?
Iikaadi garyaqaanow.
Ree hebel waa kuwii ciyaartii ma
Iikaadi garyaqaano, saddex libaax aan qaata. Nin waxaa soo galay laandheere ah.
Maxaa la yidhaahaa?
Naasir Cige, the one and only, ninka qadeeya, nin qadeeyaa soo galay. Hadda waa caadi, anu geema.
Saddexdaada libaax qaado.
Ha.
Waa caadi, waa caadi.
Naasir Cige iskala bixi leeg goolka saddexdaa libaax un qarxi.
Waa Ha.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Odaga qarxiya, odaga qarxiya. Wariyaa maajo maajo giftar odana waa yimi.
Sii daaya, saddexdaa libaax qarxiya. De geem ma ciyaarade, waa inaan rakibay noqon, inaan u rakibo saddexdaa libaax dhex orda mooyeene ma jirto dee.
War waa rakibay Waa rakibayaane.
Hadda geem waxa.
Niyo mid baan ku weydiiyey, Xuseenow.
Haa saaxib.
Xuseenow, adu kolley aaladda waa joogtaa, nin aftahana oo afkiisa ku goosta ummaddana isku baraa tahay. Ma jeceshahay adiga in maanta adoo ah Xuseen Awji oo laan dheereynaya oo TikTokgaas jooga, mid yar oo jamco warata lagu soo ag fariisiiyo, la yidhaahdo booskaaga ha lagu wareejiyo?
Dee hadduusan u qalmin
Oo soo xabada ridid soo halgan ya.
Hadduusan u qalmin muxuu falayaa?
War aada garyaqaanow Garyaqaanow, waan ku salaamayaa abti.
Aad iyo aad, waa isfahanay. Waa ku salaamaya abti Sakri, soo dhow.
Waa welcome back, waad soo laabatay, yaa soo laabay libaaxii futada kaa laxaamaday baan maqli jiray adkaatay fogaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Sakriye. Codkaaga ah soo gaaray oo clip lagaa duubaan arkay maalmihii aan tegey oo qola TV ii soo direen. Markii hore o dhan waa la yaabanaa qaabkaad u hadlaysay, inkastoo markii dambeeto aad maaragtay gadaal wax ka toosiday. Guulaystaan kuleeyahay abti, waa ku wataa. Markastana waxa weeye
Weligay wax kaa soo horjeeda weligayba ma gelin aniga, yani wax adiga caqabad kugu eh armaa.
Maya, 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 kama hadlay, kama hadlay, maya. Markaa imid waay, markaa imid waay, markaa imid kadib adoo hadlayaan arko waxoogaa qolooyin aad isku warsanaysiino. Dadku kaafiya kala dheeriya aaminsan yihiin micnihii waxa dalka ka jira.
Iyo waxa halkan ka jira the big difference. Marka aan qofku maba oga waxyaalaha ay aaminsan yihiin, waxay u malayaan meesha tuulo yaroo jufatooda ay haystaan, ay u malayaanba gobolka Banaadir. War gobolkan Banaadir niyo, waxaanan ogeynaa ka socda niyo.
Maya.
Waxaan ogeynaa ka socda.
Gobolkani dowlad baa ka jirto. Hadday qabiilaysi noqotona, dee qabiiladu waa lays yaqaanaa, waa lasoo wada xabadritay meeshan. Soomaali mar hore geeska istartay.
Qabiilku horta runtaan caddaynaynaa. Horta qabiilku ilaa iyo askariga ugu dambeeya ka jiraa, oo qabiilku mar kasta waa looga kaftamaa, askartaa kaftanta, madaxda qabiilka ku kaftanta. Marka runta kula hadlo,
Aad iyo aad.
Shaatiga waa la wada gashan yahay guud, laakiin nin walbaa ninkiisana hoos waa uga warqabaa, fahmaysa?
Qabiilada qabiilku waa caadi ah.
Xusulka Bahashu saad moodaysid ma ahan, macnihi saad moodaysid ma ahan. Dee nin walbana nin baa ceelka ugu jira, waxayna ceebtiisa tahay ninka ceelka kugu jira. Haddii dhinaciisa adiga lagaa soo galo, qabiil ahaan in lagugu dulmiyo shaarka dowladda la isku dayo, waxay sharaf dhac ku tahay dee ninkii kaleete adiga ku matalayay ceelka ku jira. Kaasay u taala adiga.
Waan ku salaam, gariiqaanow.
Adiga kuma taala, kaa qaado baa.
Maya, abti, guul iyo gobonimo, farxad bay noo wada tahay.
Yaa dadka soo guraya? Ninkii maba joogee, gola hoos dhaalka ka wadata.
Maqalkaaga abshir. Maya, ninkan cidna moderate ma dhiibaba. Ninkan moderatekiisu keliya waxaa yaa waardiye iyo CIA iyo FBI ba yuu leeyahay moderatekiisu.
Ha, that's good.
Ah, marka abti, soo dhawow.
Hormay meesha waxba ma jirin, waa iska sheekaysanaynay. Ninka odaga ah oo ayaan dhan aan kala maqnayn oo mujaahidka baa meesha ku sheekaysanaynay. Waxa weeye waana hadda isfahanay, iska yara kaftamaynay. Dee Sakari, soo dhawow.
Dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay abti, waa dhawahay. Doodka nool.
Wixii update-na waa naga dabagey kartaa ina dhaafay.
Update-yada horta update badan baa lagu soo duubay oo Mrs Jawhar gabadha la yidhaahdo page-ka barnaamijka qaybta 1 iyo 2 iyo 3 ma dhegaysatay?
Ha, waa dhamaystay, waa dhamaystay, waa dhamaystay, laakiin qosolkii iga dhamaystay.
Update kuma dhina. Marka TikTok waa joogtay haddaa intaa dhegaysatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May toos iga daba geysay, waxyaalo badanna waa soo gaarayeenoo dee dadkan soo wacayo, iska warhayno, wixii soo kordhaba waa la socday, waa maqlay.
Jahalka ma naga ma TikTok ma ka daawan, ma ka dhegaysan jirtay?
New life baana soo geli karin maahane, marmar marmar baan heli jira telefon yaroo waxaa jira la kala kiraysto oo lasoo jaaj gareeyo.
Sakriyow.
Ha, Xuseen.
Saddex libaax baan meesha saartee, bal hal libaax qarxi.
Waa maxay?
Waxaan
Xuseen ahay, waa maxay maanta odagu? War odaga life u qarxiya. War anaaba qarxi lahaa, new exchange uusan lahaynba bahalkaygu dhibaatada jirta wallah.
Waxaan magaca u bedelay Soomaali oo ugu qortay ogaadeenkii qarxintii bay iloobeen.
Og salaamay walaal, maanta ku oslikay.
Allah, adu maaja diyaaradu maad qarxin lahayde. Hawshan hawshaadi maa.
Yaa hojada hee.
Hawshan hawshaadi ma, adu diyaaradahaad ka adag tahay.
Zakariya horta iga hormaro.
Saddex libaax baan dul saaranay, shaqadaadi maa waxaan.
Ma u qarxiya odaga u qarxiya. Xuseen Oji walaa su baktay. Xuseen Oji baktiyey, maqli maysid.
Xuseen baa gaajo.
Aamusayaan ku dhigaan ku wallahi inaad maqli Xuseen Oji gaajo.
Xuseen baa Qolkaan waan ka qaaday.
Wallahi inaad maqli. Anyway, Xuseen, dee waxbaad iska sii gargaraacaleed, hawlaad geli laheed oo.